Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xaqu llaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoomaha, xaqa uu Ilaahay uu ku leeyahay addoomuhu waa maxay? Su'aal: limaada khalaqana Allah? Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala muxuu inoo abuuray? Waxaan tilmaami doonnaa shan su'aalood ilaa iyo jawaabteeda, insha Allahu biidni illaahi alkariim, iyo wixii aan ka gaadhnaba. Horta Ilaahay muxuu noo abuuray oo muxuu noo keenay koonkan? Jawaabteedu waxay tahay: khalaqana Allaahu licibaadihi, khalaqana Allaahu linacbudahu. Ilaahay waxa uu noo abuuray inaynu isaga keligii caabudno, walaa nushriku bihi shay-an, Ilaahay haba yaraatee aanaan u shariig yeelin, aanaan wax la wadaajin. Ilaahay inaanaan waxba isaga la wadaajin ayuu Ilaahay noo uumay, oo cibaadaadkiisa keliya ayuu Ilaahay noo uumay. Waxaana u daliilaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Suuratu Waddaariyaat, Waddaariyaat, aayadda 56aad ayuu Rabbi ku caddeeyey jin iyo insiba inaanan u imin, inuunan u imin. Wuxuu leeyahay Allah: jin iyo insi ma u abuurin inay aniga keliya caabudaan mooyaane, inay sida bahaa-imta iskaga noolaadaan, ama badhkood badhka kale uu caabudo, ama asnaam iyo dhagaxaan ay caabudaan, ama shaydaan ay caabudaan, ama iyaguba iscaabudaan. Anigu umaan abuurin, bal e waxaan u abuuray inay aniga keliya i caabudaan oo cibaadaadka aniga i khaas yeelaan ayaan u abuuray, baa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, xagga xadiiska haddaynu dul istaagno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay isaga keligii caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waanay haba yaraatee waa inaanay u shariig yeelin oonay wax la wadaajin. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayh. Waxa uu yidhi marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam: haddii addoommo isaga keligii ay caabudaan, Ilaahayna xaq waxay ugu leeyihiin inuu jannadiisa ugu abaalgudo. Su-aasha labaadi waxay tahay: maa hiya alcibaada? Cibaado maxay tahay? Cibaado horta waxay tahay ismun jaamicun, waa magac guda ballaadhan oo wax badan koobsanaya. Wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay waa cibaado. Haddii hadal ay tahay, ficil ay tahay, intaba duco ayaa waxaa la odhan karaa cibaado ayaa lagu tilmaamay, oo saasaa la odhan karaa. Waxaa ka mid ah cibaadaadka ducada Ilaahay la baryayahay waa cibaado, salaada Ilaahay loo dukanayay waa cibaado, Ilaahay oo la isku dhuldhigoo loo khushuucay waa cibaado, wax Ilaahay oo isaga dartii oo wax loo bireeyo ama loo gowracayo waa cibaado. Ikhwaani fillaah, marka waxay tahay cibaadaad baa la odhan karaa intaas iyo inka badanba. Qaala Allahu tacaalaa, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo caddaynaya waxa uu yidhi sida tan: qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, inna salaatii, salaadaydu, iyo gowracaygu, noloshayda iyo geeridayduba Ilaahayga Rabbalcaalamiinka ayay u sugnaatay oo isaga ayaa iska leh. Sidaa darteed Allahaa i abuuray wax xumaana kulama qaabili karo, xumaan aanu isagu doonayn anigu ma samayn karo. Isaga dartii ayaan wanaag iyo ixsaan ka rabaa, oo isaga wejigiisa dartii ayaan waxa weeye wax kastoo wanaaga u samaynaya ama wuxuu faray aanu fulinayaa.
Suuratul Ancaam 162. Nusigu wuxuu yahay zabaxa lilxayawaanaati, adhiga iyo lo'da iyo geela iyo markaa la gowracayo geela, laakiin naxri baa lagu dhawaaqaa sida caamka ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi fi lxadiisi sidan, xadiisulqudsi weeye: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu ma ii soo dhowaado, bishayin shay, Allah baa odhanayee, axabba ilaya, wax xaggayga looga jecel yahay, shay-un mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku faral yeelay ama aan ku waajib yeelay wax ka mid ah, waxa aan ku waajib yeelay iyo sunnayaasha intaba xaggayga ayuu ugu soo dhowaanayaa weeye. Waa xadiisulqudsi, rawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Haddaba ikhwaanii fillaah, su-aasha saddexaadi waxay tahay: kayfa nacbudu Allah? Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal sidee baan ku caabudaynaa? Jawaabteeduna waxay tahay siduu isaguna faray, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam uu ina amray, uu ina soo gaadhsiiyey, ayuun baynu Ilaahay ku caabudaynaa. Wax ka baxsan maya miyaa? Maya, kuma caabudi karno oo horta wixii cibaadada agteenna ma ka samayn karno. Waana dembi iyo gaf weyn haddii aynu wax hamigeenna iyo ra'yi aaraa kale aynu ku qaadanno ama aynu nidhaahno waynu ku caabudaynaa. Marka waxay tahay, Ilaahay baa caddaynaya oo waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, atiicu llaha wa atiicu rasuul, Allah iyo rasuulkiisa adeeca, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina, shirki iyo danas iyo khusacbalaad kale intaad isku qastaan acmaashiina ha burinina. Waayo shirkigu waxa uu yahay waxyaabaha burinaya camalka qofka. Lain ashragta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, Allah baa leh subxaanahu wa tacaala. Marka acmaasha waxa burinayaa waa shirkiga. Meelo wax laga sheeg sheego haddaad warwareegto, hadalkii Ilaahay iyo rasuulka inta aad baalmarto, dee camalkaagii waad burisay, Ilaahayna waxa weeye waad isweydeen. Haddiiba aad meelo kala warwareegayso, war dhaqso u toobadkeen inta ay goori goor tahay, oo Ilaahaaga waxa weeye isku dhiib, dabeetana waxa weeye dib ha ugu laabanin. Sidaas ayaa badbaadadu ay tahay, wa ilaa haddii kale miyaa xaalku waa daran yahay. Waxa camalka ina Nebi Aadan buriya ee baabi'iya waa shirkiga, xasadka iyo waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba raalli ka ahayn. Sidaa darteed xasadkuna waxa uu tilmaamay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alxasadu ya'kulu, waxa weeyi waxa uu u cunaa xasadku sida xaabadu ay naartu, xaabada ay u cunto naartu, ayuuba camalkiina wanaagsan u baabi'inayaa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shirkiguna waa burinayaa camalka wanaagsan oo dhan. Waa laba aan islahayn. Haddaad tidhaahdo ri iyo shabeel baan meel ku xaraynayaa, ma kala badbaadayaan? Xaaladdu waa maya. Sidaa darteed waa laba aan isqaadi karinee kala daa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sida tan: man camila camalan, qofkii camal la yimaada, laysa calayhi amrunaa, diintayada aan meelnaba aan kaga sugnayn ama aan ku oolin, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, isaga ayaa lagu celinayaa, lagamana aqbalayo, maalinta qiyaamahana ka socon mayso. Imaam Muslim baa wariyey. Su-aasha afraad waxay tahay: hal nacbudu llaha khawfan wa tamcan? Ilaahay cabsi iyo waxa weeye quudarayn aynu naxariistiisa rajaynayno ma ku caabudaynaa? Jawaabtu waa nacam, nacbudu, waxaan ku caabudaynaa kadaalika, horta sidaas, waayo Allah baa subxaanahu wa tacaalaa sidaas ina amray. Waxa uuna yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: wacbuduuhu khawfan wadcuuhu khawfan wa tamca, sidaas ku barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku caabuda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedna wuxuu yidhi: As'alullaha aljanna, war Ilaahay janno weydiista. Wa acuudu bihi min annaar, naarna Ilaahay uga magan galo, oo waxaad tidhahdaan: Allow naar naga badbaadi oo naga nabadgeli. Sidaas ku ducaysta. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin saxiix. Su-aasha shanaadi: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Ixsaanka cibaadaadka lagu tilmaamay muxuu yahay? Waynu soo tilmaannay ixsaanka oo waan ka soo hadalnay, innagoo saddexdii maraatib ama marxaladood du istaagayna, tii islaamka, iimaanka iyo maraatib alixsaan. Alixsaanku marka huwa muraaqabatullaahi tacaala fi lcibaadaat, waa Ilaahay oo la muraaqabeeyo, la joogteeyo cibaadaadkiisa oo isaga waxa weeye loo gaar yeelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: Alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Alla waa ku arkayaa ka aad isku taagayso, gadgadoonkaaga aad sujuudda iyo salaada u gadgadoomaysid, intaba waa kuu jeedaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Alixsaanu an tacbud Allah. Ixsaanku waa ruknun waaxid oo rukunkaasi waxa uu yahay matiirkaasi waa Ilaahay oo la caabudo sidii qof arkay oo kale aad u caabuddo. Fa in lam takun taraahu, haddaanaad adigu ahayn mid u jeeda, fa innahu yaraak, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kuu jeeda. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wallahu aclam waaxkam, wabillaahi towfiiq. Wixii aan asiibay fa min Allaahi, wixii kalena naftaydiiyo shaydaan buu ka aaday. Waxa weeye, ikhwaani fillah, waxaan ugu celcelinayno towxiidku waa seeska ama gundhiga ina Nebi Aadan camalkiisa, waa shayga uu ku halaabayo, uu ku lumayo ama aanu waxa weeye ku mutaysan karo hadduu qofku bilaa towxiid noqdo.